Maasha Allah, baastadeena wax yar baan sugaynaa inay noo bislaato, insha Allah. Haddana waxaan idin tusayaa saan u kariyo suugada lagu cuni lahaa. Ila daawado, walaalayaal. Haddana waxaan karsanaynaa suugadii baastada lagu cuni lahaa. Wax yaroo saliid ah, olive oil, basasheenii, maasha Allah, waad ka heli doontaan baastadan. Adultiga waa cuni karaan, dadka waaweyn baa cuni karaa, dadka yaryar baa cuni karaa. Toonteenii, toonna waan ku daray. Dadka sibad toonta qaarba sida ugu darsadaan, qaar markay sii bislaanaysa ku daraan, qaar waxay ku daraan markii oo maaragtay ay sidan oo kaleeto ugu daraan, qaarba siday toonta ugu daraan. Laakiin aniga waxaan jeclahay toonta inaan cuntada aan ku kariyo, ayna ka dhadhamin calashaan oy ku karto. Basasheenaan shiilaynaa, si fiican baan u shiilaynaa, maasha Allah. Markaan shiilo shiilo, waxaan sameynayaa yaanyaan kusoo darayaa, yaanyadan shiili, xeni kalaan kusoo dardari, maasha Allah. Waxaan jeclahay mar walba inaan ila soo share gareeyo wixii aan jikada ka kariyo. Idinkuna walaalahay ayaan jeclahay, subscribe-ta ii saara, like-ta ii saara videoga, like-ta i caawinaysaa. Keep going waa xaggiina, maasha Allah. Walaalahay aan jeclahay, aan isdhiirigelino, aan iscaawino. Walaalahay Soomaaliyeed, meel walba ood joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Please, hadday igu cusub tahay, subscribe ii dhe. Haddii aad ila joogteen, like ii dhe videoga, sharena ii dhe haddii aad ii awoodo inaad share ii dhahdo, si ay ii arkaan dad kale oo cusub. Maasha Allah, waa ujeedaan walaalaha jeclahay say u shiilantay, waa ujeedaan. Haddana waxaan kusoo darayaa yaanyo. Cunto ilmo loo karinayo waaye cuntadan. Dadka qurbaha jooga cunto frozen aan iska cunaayo, laakiin laga faa'iidaysantay aad guriga joogtay. Haddaad cunto karkarin karta, waa caadi, waad ka karsan kartaa, laakiin inta badan cuntada deep baa lagu kariyaa, fridge-ka la gashadaa. Insha Allah, sida cuntada loo kariyo ee loo fridge-ka frozenka loo gashadana, insha Allah waan la soo share garayn doonaa. Wax yar baan daboolayaa, waan shiilayaa, walaalahan jeclahay. Insha Allah waan isku soo laabanaynaa markaan, maxaa la dhihi jira, ay si fiican ay u shiilmato yaanyada iyo basasha. Okay guys, waan isku soo laabanay, maasha Allah. Yaanyada waan soo fiiriyey, saa ujeedaanba. Waxaa kaas waxaa waaye barbarooni, ma aha yaanyo. Yaanyada waan soo diiriyey. Haddana waxaan ku darayaa yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiid baan ku darayaa. Yaanyo shiishiidaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa xawaajiyo. Yar ayaan shiishiidaan ku kordhinaya, maadaama ciyaal siinayo, baasta lagu cunayaa. Insha Allah haddana shrimpka baan, maxaa la dhihi jiray, aan soo habeynayaa, waana idin tusaya isaga saan u habeeyo. Kan in yariisoo biyaan ku darayaa, and then wax yar baan dabka u daynaya, then shrimpkaan hagaajinaya markaas. Haddana shrimpkeena wax yaroo butter aan marinaa. Shrimpkaan haddana hagaajinaya. 2 2 minute baan dhinac walba 2 2 minutes baad u dayn kartaa.
Adiga ka guduudana oo ka brown ka noqonayo. Wax yaroo cusbaan ku darayaa. Shrimpka aada buu fiican yahay, wuu fiican yahay. Waa in la iska daayo hilibka ariga iyo hilibka cas, healthy ma ahan. Marka waxaad ku dadaashaa ilmahaaga iyo adi lafahaagaba aada siisaa hilibka badda inaa cunto haddii aad awoodo. Hilibka adhiga saan ognahayba waan jecelahay dhan Soomaali nahay, laakiin healthy ma ahan. Cholesterol laga qaadaya, cudur badana laga qaadaya. Marka badda iyo chickenkana wuu fiican yahay isagana, iyo hilibka badda. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa inaad cunto hilibka badda, alashaan hilibka cad. Hilibka cad waxaa la dhahaa fishka iyo shrimpkan iyo chickenka oo kaleeto, hilib cad weeyaan. Jeedaas usoo casaaday waxoogaa, maasha Allah. Marka haddana waxaan ku daraynaa, waxaan isku darayaa haddana suugadii iyo shrimpkaan isku darayaa. Raalli ka ahaada, bahasha alarmka qayliyeysa. Maasha Allah, waatana suugadeeni waa noo soo bislaatay. Waxoogaa yaro biyo aan ku daray. Maasha Allah, saa ujeedaanba suugadii yaray ee maaragtay aan yaanyada iyo basasha waxaan ka sameeyey, saasay u ekaatay qurux. Halkan waxaan ku haystaa keeni, waa soo kariyey, waa ujeedin. Waa ku darayaa. Masal caleen. Inta badan ani cuntada aan kariyo xawaajiyo badan kuma daro. Xawaajiyada healthy ma ahan, xawaajiyada healthy ma ahan. Wax yariisa u daynayaa, wax yar. Shrimpka iyo suugada si fiican ha isugu bislaadaan, then markaasaan insha Allahu aan ku daraynaa baastadeeni. Waa very easy and simple. Waxaa waaye ina waa karsan kartaa, waxa ugu fudud ee gurigaaga ka karsan karta waa baasto. Wakaasa baastada maanta karsada insha Allah. Wax yar baan isku daboolayaa. Waan daboolayaa, daboolku waa dhididay. Waa isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, suugadeyna waa kanaa. Haddana waxaan rabaa inaan halkan baasto ku rido. Saan isugu dardaraya, la socda haddana insha Allah. Soo qaaday, saaraya, waa isku walaaqayaa insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, waa kana. Yaanyadu way burtay, macaankiisa waad yaabaysaa, soo ma jeedid?
Insha Allah, waatana baastadeenii. Maasha Allah, waa ujeedaan, anaa idiin dhadhaminaayo. Maasha Allah, quruxda iyo maaragtay waxa waa ujeedaan. Baasta wax la samaysto waa waxa ugu fudud oo gurigaaga ka karsan karto, haddana ilmaha siinaya. Maasha Allah. Maasha Allah. Ujeedaan walaalahan jeclahay. Say maasha Allah ahayn, please subscribe ii saara, waa ku mahadsantihiin. Ha iloobina inaad videoga like dhahdaan. Thank you for watching. Waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan. Bye.